Allaha u naxariistay, sideed qof ayaa ku geeriyooday 3dii bilood ee u dambeeyey deegaanada xeebta ee bariga Saaxil, kadib markii xanuun dad iyo duunyaba saameeyey uu ka dilaacay deegaamadaasi. Bulshada deegaanka ayaa sida fiinta uga qaylisay halista xanuunkaasi. Xanuunkan ka dilaacay deegaanada xeebta ayaan haba yaraatee la garanaynin waxyaabaha uu ka dhalanayo. Odayaal iyo waxgarad warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda Somaliland waxay u direen fariimo culus.
Ga hadlaynaa haddaan nahay odayaasha bariga Berbera, dhibaato ka soo noqnoqotay bariga Berbera xeebaheeda oo dhimasho halisa oo dad iyo dunyaba iyo mid haddeer loo jiifo oo halis lagu jiro intaba keentay. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil hawshaa markii hore intii awooddeeda ahaa way ka howlgashay, waana ku mahadsan tahay, waana uga mahad celinaynaa. Hawsha way ka tan badatay. Waxaanu baaq u diraynaa wasiirka caafimaadka, DG-ga, madaxweynaha, wasiirka xanaanada xoolaha, DG-ga xanaanada xoolaha, cid kastoo ay qusayso arrintaasi. Waxaanu leenahay dadkaasi iyo dunyadaasi meesha tacab, meeshaa waa tacabsan yihiin. Dadka ilaa sideed qof baa dhintay, dunyada tirakoob ma laha. Meesha waxaanu canaan u jeedinaynaa oo aanu aad iyo aad uga xunnahay oo aanu leenahay hawshiisii wuu gabay barasaabka gobolka Saaxil oo fadhiida. Waa barasaab marka uu gobolka mas-uul ka yahay, dee xadka gobolka meel kastuu, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, meel kasta inuu tago oo ogaado waxa lagu qabo waa xaq buu leeyahay. Toddobaad kasta inuu warbixintiisa qaato ama uu tago. Hawshaa barasaabku uu iska dhiga maray, wax xilana iskama saarin. Haddeer markii loo tegana wixii wax awoodo ma hayo. Asagaa hawshan aan ku hadlayna lahaa inuu ka hadlo oo barasaab ogeysiiyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda dhexe. Asagaa madaxweynihii gobolka. Barasaabka aad baanu canaanaynaa, aad iyo aad baanu dhaliilaynaa. Wasaaradda caafimaadka iyo taxanaanada xoolahaba, wasiiradeeda iyo dhiijiyadeedaba, dalkan idinkaa ka mas-uula. Gobolka Saaxil awooddiisii wixii uu qaban karayey wasaaradda caafimaadka way qabatay. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyada wax kama hayno, iyada howlgala oo rasmiya kama hayno. Aad iyo aad baanu haddana iyada lafteeda u dhaliilaynaa.
Gobolkan la yidhaahdo Saaxil waxaanu ka helnay qolada caafimaadka. Ilaahay nimankaa aad u gargaaro, way noo gargaareen. Tirada dadka iyo in badan bay dadka ay la tabceen, laakiin dee wixii Ilaahay wixii ay markaa iyagu dee ay qaban kareen way ka qabteen, waana ku badbaadiyey wixii badbaadayey. Cid kale oo wax noo qabata ma jirto. Dadkiina hadduu u danayoo jiifaa, hadda daasuu u diran yahay, waa dadkiiyo dunyadu waa jiifaan, way liitaan. War anigu gobolkan dee ma garanayno cidda xukunta iyo cidda xukunta midna garanayno, ma garanayno aanu iyo meel loo xukumo toona, waayo dee waan ku arki lahayn haddii cid baa nooga iman lahayd. Dee waxaan doonaynaa, waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, madaxdee ka ahay anagu wasaaradda guud, in aanu gaadhsiinayna arrintaa in wasiirka xoolaha, xanaanada xoolaha iyo ka caafimaadka labaduba inay gameen da hawshaa kaa tile. Malaa dadka dad loo baahanya, diyo loo baahanya midna maaha. Hargeysa ma soo dhaafan iyo agagaarkeedaan u malaynayaa dee.
Arrintaas caafimaad darrada ee ka soo cusboonaatay bariga ma aha wax iminka bilowday. 3 bilood ka hor ayaa caafimaad darradan iyo xanuunadan ay ka dilaaceen oo dad iyo dunyaba leh bariga Saaxil, oo muddo 3 bilood ka hor ah. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil way ka howlgashay. 22 casho ayay haddee muxuu ay shaqaynayeen shaqaalaheedu. Dad wixii dhintay mooyaane wixii kale, wixii taalkooda ahaa way qabteen. Waxaasay haddee muxuu maayey arrinta halkaa taalla waxay noqotay arrin ka baaxad weyn. Dhulku waa dhul qorfaa, waa dhul buuraa, dhul ay xitaa dadka xanuunsanaya buurahay kala baxeen dawooyinka. Haddana isla alaankaa xanuunka wuu si laba kacleeyey, dad iyo dunyana waa loo jifaa. Xanuunkuna wuxuu ka imanayaa number one, wuxuu ka imanaya xoolaha ay dadku haystaan ay dhaqanayaan ayuu ka imanaya. Xoolaha xanuunku ku dhacay dabadeetana wuxuu soo gudbiyey dadkii xoolaha haystay ayuu soo gudbiyey. Wasaaraddii xanaanada xoolaha ee xaqu lahayd inay haddee xumay iyaduna sidaa wasaaradda caafimaadka iyaduna ka garab dagaalanto oo ay u gurmato xoolaha, way ka fadhiisatay, way ka fadhiisatay, way shaqadeedii way ka soo bixi weyday.
Dadkaana xanuunka waxaa u soo gudbinaya oo xanuunka uu ka imanaya xoolaha. Waxaa ku dhintay geel ilaa kuna, adhiga baxay 5, 6000 buu gaadhayaa. Iminkana intii ay haysteen ee baaqiga ahayd way liidataa. Dadkiina wuu cunay xoolihii, caanihiina wuu cabay, cadkiina wuu cunay oo uu ku bukaa. Waxaanu halkan maanta u nimi inaanu baaq u diro wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka caafimaadka iyo cid kasta oo danaynaysa oo mas-uuliyada ay ka saaran tahay dadkan iyo dalkan, oo madaxweynuhu lambarwan ka yahay. Waxaanu leenahay dadka degan deegaanka 400 mitir isku wareega ah xaalad caafimaad darro oo deg degaba ayaa la soo daristay. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka labaduba inay ka howlgalaan arrinkaa. Mas-uuliyadda ugu weyn gobolkan waxaa u haya badhasaabka gobolka Saaxil. Badhasaabka gobolka Saaxil wuxuu ku mashquulay gurigiisa iyo gaadhigiisa cadunbuu ku mashquulay, laakiin war uma hayo shaqooyinkii uu xaq u lahaa inuu haddee muxumaaya gobolka Saaxil loogu soo igmaday, war uma hayo. Waxaa weeye shaqadan inuu baaq diro oo dadka u warhayo oo wasaaradda deegaanka uu ka warhayo. Deegaankan xanuunkan mid kusoo booday maahay, 3 bilood buu ayaa dadkani ay tabcaan ahayn. Saddexdaa bilood ban waxaanu rajaynaynay inuu badhasaabku tallaabo qaado. Ma hayno badhasaabkii wixii waajib u lahaa ee waajibaad ka saaraa ee loo soo igmaday, ma hayno, kama hayno. Waxaanu u diraynaa baaqa xukuumadda sare, DG-ga, wasiirka labada wasaaradood ee caafimaadka iyo xanaanada xoolaha, madaxweynaha. Waxaanu ka codsanaynaa dhibka halkaa ka taagan ee dad iyo duunyaba leh in wixii gargaara ee lala gaari karo si degdeg loo soo gaaro. Dhimashada dadka dhintay waa 8 qof inta la hubo, inta u jiiftaana waxay ka badan tahay 50% baa jiifa hadeer ama 60% baa jiifa. Dadkaasi dhiig bay hunqaacayaan, dabadeetana naftu waa ka baxaysaa. Xanuunkaasina isla alaanka lama sheegin wuxuu yahay.
Waxaannu ka cabanaynaa saaka odayaashayadani ee aannu ka warramaynaa xanuun ku dhacay bariga Berbera. Xanuunkaasi wuxuu ku dhacay xoolaha. Xoolaha wuu laayey, tarabtarab buu ka dhigay, geel iyo adhiba wuu laayey. Kabacdi wuxuu ku dhacay dadkii. Waxaa ku dhintay 8 qof oo rag iyo dumarba leh. In badan oo aan la koobi karina iminka way u jiiftaa, way liidataa. Waxaannu codsanaynaa ciddii ay qusayso shaqadani inay ka hawlgasho oo ay wax ka qabato, lana badbaadiyo xoolaha iyo dadka wixii hadhay la badbaadiyo.
Dhegtiinnuna waxbay maqlaysaa, indhihiinnuna waxbay arkaan, wayna arkaan. Caafimaad darrada iyadoo way og yihiin, way ka warhayaan. In xooluu dhintay waa ogyihiin, in dadku dhintay waa ogyahay. Markaa waxaanu leenahay, waa wixiina danaynayo, gurmad baan u baahannahay, gurmad, gurmad degdega baan. Karoona dadka hayabaa leedihin, karoonaha ummadda haystee caalamkaba haya, ka annagana hayabaa ka xun karoonaha kaa. Qofku beerkaa digada noqonaya, xagga hor iyo xagga dambe dhiig buu ka sii daynaya, halkaasay kaga baxaysaa. Xooluhuna waa sidaasi leeg, karoonada ka xunti. Hadda ma fahanteen? Waar markaa wixiina danaynayo, caafimaad darradaasaa na hayso oo waxaan u baahannahay gurmad degdega ayaan u baahannahay.
Baaqaa waxaanu u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii ay qusayso ayaannu u diraynaa. Waxaannu leenahay bariga Berbera ee xeebta Karin ayaa agiisa Gambaxo Laas Muuse waxaa ka jira xanuun, xanuunkaasoo halisa. Waxaannu leenahay Somaliland, Somalilaney dee dowlad kalena ma leh, cid kalena ma leh. Gurmad baanu u baahannahay, gurmad baanu u baahannahay. Dad iyo duunyo, dad iyo duunyaba wuu haya xanuunkaasi.
Malaa doorashadu markay jirto dee waxaa la yahaa xisbiyada kale celiya, xagga xisbiyada loo ordaayo, xisbi waliba dad buu eryadaaye. Halkan waa xisbi weliba Kulmiyuu badan yahay, meeshan u badanta. Waxay ka doonayeen garanba mayn. Dad liitaana codayn maayo, codka heli mayso. Kulmiyow dadkaaga waa liita. Waxa musharaxiinta Berbera oo dhan baa ka sharaxan meesha. Waxaanu leenahay arrintaa emergency weeye, gurma deg degaa loo baahan yahay, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, dadka tahay iyo hadday xoolaha tahayba.